Bulshada ku nool magaalada Laascaanood ayaa kasoo horjeensatay duminta sandaqadaha ay dadka danyartaa ku ganacsadaan gudaha magaalada Laascaanood, taasoo ay sheegeen in maamulku siinin dhul ay degaan dadkaasi. Qaar ka mid a odayaasha magaalada Laascaanood iyo ganacsatada oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada ayaa wasiirka howlaha guud ee Somaliland ka codsaday inuu joojiyo amar uu horey u soo saaray, kaasoo farayay muddo 2 maalina dadka ku ganacsada sandaqadaha ku yaala wadooyinka magaalada Laascaanood inay kaga guuraan. Odayaasha iyo ganacsatadan ayaa tilmaamay in arrintaasi cawaaqib xumo ka dhalan karto.
Waxaan leeyahay arrintaas maamulku ku kacay ama maamulka Somaliland ku kacday waa tacaddi ee dadka kula kacday waa tacaddi. Kama duwana 1000 qof oo ay dileen, kama duwana. Sababtu tahay meesha markii hore iyagaa u cashuuray, iyagaa dejiyey. Qofka ugu yarba $700 laga qaatay markii hore. Meeday miisaaniyaddii? Haddii cadaaladi jirto, maxaa loo soo celin waaya? Waxa weeye kama go'do ummadda, kama go'do. Awal bay qaxoonti ahayd, sagaal dagaal baa la kulmay. Dadku waa dad maxaysataa, dad agoonuu leeyahay. Dadku nolosha ayay deberaan, wax kaloo haystaan ma jirto. Waxaan leeyahay ha laga daayo, ha la joojiyo, ha laga daayo burburinta iyo cagafta dadka la gelinayo, ha laga daayo. Saasaan leeyahay. Odayaashuna saasay qabaan. Reer Laasan odayaashooda haddaanu nalay saasaanu qabnaa. Waanu ka soo horjeednaa, waanu ka soo horjeednaa dhibaatada meeshaa taalla. Waa ka soo horjeednaa, waa ka soo horjeednaa. Dhibaatadaasi waxay dhalanaysaa ugu yaraan markay ugu yar tahay $2 milyan baa meeshaa baxayo, khasaaroobaya.
Balaynadan la mariyey magaalada la calaamadiyey, khaas ahaan meheradihii ganacsiga oo ay ka shaqaysan jireen dadka danyarowga ah ee magaalada Laascaanood, waxa weeyaan si aan aqoon lahayn, oon ilbaxnimo ahayn, oon tudhaale ahayn, oon ganacsinimo aan ahayn ayaa loo calaamadiyey. Waxa weeyaan dadkii oo dhan waxaa laga wada calaamadiyey sandaqadihii, waana la burburinay weli taangiyadii biyaha, wixii oo dhan. Dadkan meel looma hayo, waa barakicin dhammaystiran. Waxaa la burburinayaa wax kasta oo tansiilaada kusoo gelaya la burburinayaa. Dadkiiba waxaa lagu celinayaa barakac iyo qaxoonti, iyo waxaa lagu celinayaa in ay noqdaan dadka xilliyada laga soo gudbay. Dadkan waa dadkii xooluhu ka baxeen, waa dadkii dhibaatooyin abaareed la soo gudbeen, waa dad meelo fara badan isaga yimi. Hadda haddii laga kiciyo maqaaxidii ay shaaha lagu karinayay iyo dukaamadii iyo dhulka yaraa lagu ganacsanayay oo bacad la dhigo, alaabtoodana bac loogu guro, dee sii jiri mayso magaaladii.
Ubucdii magaalada iyo ganacsigii magaalada aanu annagu u aragno ilaha dhaqaaladu magaalada ay uga soo baxaan, taasoo aan haynin meel loo raro. Qofka sandaqadu waxay ka hordhisan yihiin guri duuga oo gaboobay iyo meel bannaan. Guri cusub oo sandaqadii ka hordhisantay ma jirto. Maadaama ay tahay meel bannaan ama guri duuga oo kulayl iyo daroor looga baxay, annagu waxaanu u baahannahay inay ka fiirsadaan maamulku arrintaa oo ka taxadaraan. Oo yacniga waxaa la yidhaha, Soomaalida waxay ku mahmahdaa "Look before you leap." Yacniga waxaa weeye arrintaas, waxaa weeye intaadan falin ka fiirso. Waxay u baahan yihiin maamulku inay arrintaa isdejiyaan oo ka fiirsadaan, maadaama lagala shaqeeyey kunayaashii magaalada oo ay banneeyeen oo waddooyinkii bixiyeen. Magaalada gudaheedu, magaalo kasta gudaheeda, meelaha maarshibiyadiga ama meelaha bannaan si obasiibaa baa loogu shaqaystaa. Ganacsiga adduunku waa jiraa, dhulkaasoo kale in si obasiimaa loogu shaqaystaa ama si ku meel gaadha. Marka maamulka waxaanu leenahay arrintaa ha ka fiirsadeen, si mas'uuliyadda ku jirta ha uga fiirsadeen.
Dadka burburinaya aniga waxaan u malaynayaa dee dad oo dadka dhibaataynaya oo barakicinaya oo isku dhac iyo dhibaato iyo kicin dadka la raba inay yihiin baan u malaynaya. Waxaan ka codsanayaa wasiirka howlaha guud inuu dee ka daayo dadka barakicinta iyo dhibaatooyinka intaasoo meheradood oo waxyaaliin oo la duminayo dhibaatadeeda dee leedahay. Marka waxa weeye bilic ka soo baxaysaa magaalada ma jirto haddii ganacsigeeda la dumiyo. Bilicdu waa sii xumaanaysaa, bilic ka soo bixi mayso. Wasiirka howlaha guud waxaan ka codsanaynaa inuu ka daayo magaalada burburka iyo mas'uuliyiinta kale ee la socotaaba. Magaalada dhibaataa soo gaadhaysa, barakac baa soo gaadhaya, khasaaraa soo gaadhaya. Ma ayan fiicna arrintaas. Aad iyo aad bay xadgudub ugu tahay, dhibaato ugu tahay. Isku dhac inuu ka yimaado iyo mushkulado kale oo ka sii waaweynna waaba laga yaabaa. Anigu codsigaas ayaan ka dhiibanayaa. Cidna ataagi maayo, cidna odhan maayo hebel ha la burburiyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.